Munaasabad lagu sagootiyey saraakiil deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ahayd mid si heer caalami la soo agaasimeyey, islamarkaana lagu sagootinayey toddoba sarkaal oo ka kala tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, ayaa waxay ahaayeen saraakiil u ambabaxayay islamarkaana waxbarasho kusoo qaadanayay, taasoo lagu kobcinayo aqoonta iyo sidoo kale khibradooda dhinaca ciidanka una ambabaxaya dalka Taiwan. Xafladan ka xafladda sagootinta ka qabsatay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, madaxtooyada, gaadiidka iyo jidadka, safiirka Somaliland dalka Taiwan iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada bileyska iyo sidoo kale milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ka qayb galay munaasabada lagu sagootinayey aqoon-yahanadaasi toddobada sarkaale loo diriyay dalka Taiwan soona baranaya culumta sare ee ciidanka ayaa saraakiisha waxay kula dardaarmeen mas-uuliyiintan inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadda waxbarasho, islamarkaana aqoonta ay bartaan dalkooda ay ku anfacaan. Waxaanay ugu baaqeen aqoonta iyo khibradda ay kasoo kordhisanayaan ugu adeegaan dalkooda iyo dadkooda, kana qayb qaataan horumarinta iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bileyska iyo militarigaba. Saraakiisha loo diray waxbarashada ma aha dufcaddii ugu horeysay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq waxbarasho ka hesha dalka Taiwan. Hase ahaatee, dalka Taiwan oo ah saaxiibka dhow ee Somaliland islamarkaana ka mida dalalka sida weyn Somaliland u taageera ayaa dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo sidoo kale dhinaca militariga iyo waxyaalo fara badan iska kaashadaan Somaliland, waxayna dufcado fara badan oo kala duwani aqoon aada u sarreysa kasoo qaateen dalka Taiwan, waxaynu noqonayaa dal si weyn Somaliland saaxiib ula ah islamarkaana ka taageeri doona dhinaca militariga. Ciidamadan ayaa soo baran doona xirfad aqoonteedu aada u sarreysa oo la jaan qaadaysa hanaanka digitalka dunida caanka iyo sidoo kale hababka casriga ee tababarada militariga iyo bileyska ciidamada caalamka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay. Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxaa carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi ku qadaysa.